Dad ka badan 200 oo bukaan socod ayaa shaybaadh iyo dawasiin caafimaad oo bilaasha loogu sameeyey deegaanka Wadamo Kahiil ee degmada Faraweyne. Dadkan daryeelka caafimaad loo fuliyey oo ka koobnaa dumar, caruur, waayeel ayaa adeegan caafimaad ay fuliyeen Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi, mulkiilaha Jabuuti Hosbital, iyo dhakhaatiir kale oo uu hogaaminayo. Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay dawasiintan ama shaqadan caafimaadku ahayn tii ugu horreysay ee ay tahay tii labaad.
Ujeeddada socodkan waxa weeyaan inaan ka jawaabno baahiyaadka caafimaad ee deegaankan ka jira. Hadafku waxa weeyaan inaan ummaddan aan gaadhsiino inay gaadhaan, ay kafargareeyaan iyaga naftigoogu baahida caafimaad ee ay leeyihiin, si ay isku filnaansho u gaadhaan. Waxaanaan ugu ballan qaadnay runtii inaan marar badan aan kusoo noqon doono.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Cali Yuusuf ayaa ka qayb galay munaasabad lagu yegleelayey iskaashato beeraley ay yeelanayaan dadka ku dhaqan deegaanada Wadamo Kaahiil. Guddoomiye ku-xigeenka Dacarta Ismaaciil Aw Muuse Kaahin, Axmed Dheere iyo Ibraahim Xasan Xuseen oo ka mid a odayaasha Wadamo Kaahiil iyo deegaanadaasi ayaa sheegay muhiimadda ay iskaashiga iyo midowga uu leeyahay.
Run ahaantii maanta hawl fiican baa iskaashata ahaan inoo qabsoontay. Waxaanan ka rajaynayaa inay noqoto iskaashatadii guul gaadha ee Wadamo Kaahil wax u tarta. Shay kastaba mar baa la bilaabaa. Waxaynu maanta iskaashatadan u bilaabanaa inay innagana wax inoo tarto, Wadamo Kaahil iyo inta kasii fogna ay gaadho.
Dadka aynu soo qorannay waa dadkii shaqadana shaqaysan jiray, dabeecada iyo dadla socodkana lahaa weeyi. Haddii Ilaahay ka dhigo sida aynu ugu soo talagallay innagu. Marka waxa weeye, nin walba waxaa looga baahan yahay inuu diyaargaroobo maalinta shaqada beerta. Waynu wada garanaynaa.
Halkanna waxaynu himiladeennu ahayd fog iyo hindisaheennu in ay macni tuulo dhaafto oo aynu noqonno heer degmo oo lagu baahiyo degmada Faraweyne, saasoo guddoomiyuhu inoo sheegayay bay ahayd.
Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi ayaa sheegay ujeeddada loo sameeyey iskaashatadani.
Ujeeddada aan iskaashatadan u samaynay too horeysa waxa weeyaan horta ina aan waxqabad Wadamo Kaahil ay ka muuqato, in wax soo saarka inay ugu dambaysta ay gaadho Wadamo Kaahil isku filnaansho, inay la dareemo reer Wadamo Kaahil inay maanta isku filnaansho gaadheen xagga wax soo saar, xag hadday noqoto baahiyadoodii asaasiga ahaa ay wax ka qabsadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Cali Yuusuf ayaa soo dhoweeyey midowgani, waxa aanu yidhi:
Ka degme ahaan in iskaashato maanta halkan lagaga dhawaaqa waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka dhisantay weyaan. Waanu soo dhaweynaynaa doctoorkana, waxaanu leenahay kolley waynu beri ka maalin baynu arki doonaa midho dhalka fiican ee ka yimaada iskaashatadaas. Waxaanu rabnaa markaa iskaashatadaas Ilaahay inuu ka dhigo mid gaadha dhammaan deegaanada Faraweyne iyo deegaanada kale ee naga shisheeya Itoobiyaba intuba inay gaadho, oo ay noqoto mid lagu maanta markaa tusaale u noqota, maadaama unugii koowaad ay ka tahay markaasi Wadamo Kaahil, mid noqota in deegaanadu markaasi ay ku daydaan oo idinka laydiin yimaado oo laydin yidhaahdo: "Waar balnabara qaabka aad iskaashadan u samayseen."
Intaa kadib iskaashatadu waxa ay doorteen hoggaan cusub. Mustafe Maxamed Nuur, Telefishinka Qaranka, Faraweyne.